Kow, waxa aniga i quseeya waxa waaye arrinta aniga Soomaali ahaan i taabanaysa iyo xaaladda ay dalkayga ku jiraan, dalkayga dadkayga ay ku jiraan. Kow, walaalaheena muslimiinta ee Turkida ah dhib aad u weyn ku dhaca. Waxay ahaayeen wadamada kuwa ugu waaweyn ee annaga sida daacadda noo garab istaagay, noo garab taagnaa, waana ugu mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin su-aalaa meesha taalo: marka aniga gurigayga uu dhiiggayga baxayo, meelkayga yaalo, maatadayda bannaanka jiifaan, es meelay dhex galaan aysan lahayn, dhaxanta dilayso ee aan ogahay, waxaan isweydiiyey: sadaqada aan dhiibayo waxay kow socotaa gurigayga ah, qofkayga ah ay sadaqada kow waajib ku tahay diiniye ahaan, dhaqan ahaan. Haddaan ka badanna haysto, qofka kale aan siiyo, laakiin kow yay ku waajibtaa? Marka aniga telefishinka qarankayga Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed weynayseen, calanka Soomaaliyeedaad weynayseen, saan intaan maqlaya hadda in Xuseen Iimaan sheegaya aan maqlaya, waa wax fiican. Calanka waa waxaan u dagaalamayno, qarannimada Soomaaliyeed waxaan u dagaalamayno, waxaan rabnay inaan weyneyno, aan korgeyno, aan la taaganahay. Laakiin markaan kaas ka hadlayno, ee ruux Soomaaliyeed dhiig baxaya, daawo la'aan haysta, barakacayaal Soomaaliyeed taale, ee annaga ugu dhimay kaa dhimayna hayso dhexdeenna, kuwaas annagoona u gargaarin, see aniga?
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa, waxaa la isweydiiyey arrinta ah Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday in lacag ay u ururinayso dadkii ku waxyeeloobay dalka Turkiga ama dhulgariirkii masiibadii ka dhacday, ayaa waxaa la isweydiiyey: dowladda Turkiga waa dowladna garab istaagtay, waa dowlad wax walba noo muujisay, laakiin anagu og in Soomaaliya ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo dadkeenii ay dhibaataysan yihiin oo deegaanadeed wax walba, macnaha Soomaaliya markii la fiiriyo ee dhibaatooyin fara badan ay ka taagan tahay oo dadka gaajo iyo baahi ay u dhimanayaan, abaaro ay jiraan, maxay tahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sadaqadaasi lala dulmarayo oo dadka loo geynayo? Maxay tahay oo loogu gurmanayo, ayadoo dadka Soomaaliyeed ilintii ka daadanayso oo baahida ka muuqata, rafaadka ka muuqda? Ayaa su-aashan waxaa weydiisay Sacdiya dadka markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ka hadla, ay dadkaasi macnaha u dunduleela arrimaha siyaasadda ee ka dooda ay weydiisay. Bal iyagana maxay ku jawaabeen arrintaasi ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Haddii ay tahay pageka aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa pagekayga inaad follow aad soo dhahdo oo meeshana aad igala socoto. Soo dhawaada. Marka waxaa la isweydiiyey su-aal aada ugu dhex guuxaysay dadka Soomaaliyeed, ayagoo su-aashaas isweydiinaya, sheegayana maxay tahay farqiga u dhexeeya Soomaaliga gaajaysan ee diifta iyo haraanta ka muuqata iyo dadka Turkiga ah ee masiibada ku dhacday. Maxay tahay farqi markii la fiiriyo, farqiga u dhexeeyo, ayadoo diiniyan markii la fiiriyana ay ku habboon tahay run ahaantii qofka kugu dhow markaasi haddii uu gaajaysan yahay in asiga sadaqada ay ku baxayso. Qofka markaasi kugu dhow hadduu gaajaysan yahay uu sadaqada macnaha isaga ay ku baxayso, meel kale aadan gaarsii karin. Tusaale, dariskaaga kugu dhow haddii uu gaajaysan yahay, asiga ayaa xaq kugu leh, asiga ayaa siinaysaa. Haddii markaasi sadaqada meel kale aad geyso, dariskan aad u jeedo dhibaatada iyo rafaadka ka muuqda aad u jeedo, run ahaantii sadaqadaasi waxay kugu tahay diiniyan markii la fiiriyo, waayo waa hareer martay markaasi. Marka waxay isweydiiyeen, ayadoo Soomaaliya xaalado badan ay ka taagan yihiin macluul ah, maxay tahay sababta xagga sadaqadaasi hadda loogu bixinayo? Maxay tahay ayaa la isweydiiyey. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee isku soo cabir, ila dhamays muuqaalkan, ila daawo.
Waxaana jeclaan lahaa ilaa aan fikraddeeda ka jeedsado inaan microfonka layga xirin hadday suurtagala tahay.
Hay Marwo, ku soco. Marka hore su-aashadoona uga jawaabaysa, fikradana gadaal ka jeeda. Hay, ku soco.
Su-aasha waan kaaga jawaaba, laakiin aniga Xaliimaha waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed. Kow, waxa aniga i quseeya waxa waaye arrinta aniga Soomaali ahaan i taabanaysa iyo xaaladda ay dalkayga ku jiraan, dalkayga, dadkayga ay ku jiraan. Kow, walaalaheena muslimiinta ee Turkida ah dhib aad u weyn ku dhacay. Waxay ahaayeen wadamada kuwa ugu waaweyn ee annaga sida daacadda noo garab istaagay, noo garab taagnaa, waana ugu mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin su-aalaha meesha taalo, marka aniga gurigayga u dhiigayga baxayo, meelkayga yaalo, maatadayda bannaanka jiifaan, es meelay dhex galaan aysan lahayn, dhaxanta dilayso ee aan ogahay, waxaan isweydiiyey: sadaqada aan dhiibayo ma waxay kow ku socotaa qofkayga u baahanoo gurigayga ah, qofkayga ah, ay sadaqada kow waajib ku tahay diiniye ahaan, dhaqan ahaan? Haddaan ka badanna haysto, qofka kale aan siiyo. Laakiin kow yay ku waajibtaa? Marka aniga telefishinka qarankayga Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed weynayseen, calanka Soomaaliyeedaad weynayseen. Saan intaan maqlaya hadda in Xuseen Iimaan sheegaya aan maqlaya, waa wax fiican. Calanka waa waxaan u dagaalamayno, qarannimada Soomaaliyeed waxaan u dagaalamayno, waxaan rabnay inaan weyneyno, aan korgeyno, aan la taaganahay. Laakiin markaan kaas ka hadlayno ee ruux Soomaaliyeed dhiig baxaya, daawo la'aan haysta, barakacayaal Soomaaliyeed taale, ee annaga kugu dhimay kaa dhimayna hayso dhexdeenna, kuwaas annagoona u gargaarin, see aniga telefishinkayga qaranka iyo raadiyaha qarankayga ee aan ummaddiisa ka hadlin, wax u aruurin, inta meel waxgaradkiisa, aqoon-yahanadooda inta meel soo istaaga ay u dhihi karaan waa waray aan u aruurin, aysan xataa ahayn labadan meel aan u aruurino, see adiga dhibanahaagii Soomaaliyeed, calanka aad sheegaysid huganayo, ku baaba'ayo, ku dhammaanayo, bannaanka taagan, aad u fahmi weyseen ee aad u rabtaan anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, walaalkayga Soomaaliyeed bannaanka taaganyoo baahan yahay, aad aniga lacag ii weydii weysay? Haddaad rabtid ay tiraadid labadan akoonaan furnay, dhibaatadaanaan haysto, walaalayn waa kuwana garab taagnaa, aan garab istaagno, intan walaalaheena taagan ha lagu soo shubo, waa wax la gartay, waa waajib. Laakiin soo damiirka idiin siiyey inaad tiraahdaan dhibaatada taaganee Turkida aan u gurgmadno, hala furo jeebka, hala sadaqayso, wayna garab istaageen, laakiin maatadayna baaba'ayso shaqo kuma lehin. Adinkoo iga raallaa, waxaan fahmi lahay oo idinka rabaa, aan jeclahay Xuseenow, haddaad ii micnayn kartid inaad ii micnayso intaas, saan idiin fahmi karo fahankiina. Adinkoo iga raallaa, intaas in lay fahansiiyaan rabaa. Haddii madaxweynaha soo waxaa la yidhi dadka magacaabay, waxaa magacaabay muxuu ahaa wasiirkii ya muxuu ahaa dad laga soo magacaabay. Okay, wasiirkaas ma yahay wasiirka dadka baaba'aya? Ma yahay wasiirkooda madaxweynaha?
Waxay la tahay marwada in network problem oo haysto, waa usoo noqon doonaa.
Mi haysto walaal, mi maqlaysaa? Network problem mina haysto. Codkayga waa
Hay, ku soco.
Codkayga yaa la xirin markaa hadlaya. Su-aasha idin weydiin waa taasay, bal intaasa laygaga jawaabo, waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Marwo Xaliimo Guutaale, aad baan usoo dhaweynaynaa. Su-aasheeda horeyna waa loo weydiiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir aa ka jawaabay oo bilowgii barnaamijkeenuu daafuray. Marka waxay la tahay muwaadinka Soomaaligan ra'yigiisa in lagu ixtiraamo way mudan tahay. Runtii ra'yigeeda way dhiibatay. Marka waxaan jeclaa asxaabta kale markaan jaanis siiyo. Ka hor Cabdinuur intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan siiyo Warsan. Anigaa wehliye ma ugu qoran oo calanka Turkiga saaran. Walaal, soo dhowow.
Ha, Aad iyo aad wakaaladeena Soomaaliyeed Sona waa u mahad celinaya. Waa habeenkii labaad oo barnaamijkiina aan ka qayb galaya. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaya sida degan, dulqaadka iyo maxaan dhahay tixgelinta leh oo weriyenimada oo aqoonta fog leh. Walaalkay Maxamuud Aadan Muumin, thank you. Kuma aqaano reeraa tahayna ma ogi, laakiin dadka Soomaaliya taas inay ogaadaan qof walba ayaa ku qurxoon. Ani ahaan ma rabo inaan walaashay dabagala, laakiin ani Soomaalida waxaan rabaa inaan u bayaaniyo Turkida wanaagga ay noo sameeyeen oo qayaxan oo qofna uusan xaqiiri karin. Waxaa ugu dambeeyey oo wax badan way jiraan qaraxyada dowladda Soomaaliya ha caawiyaan, ciidamaha noo tababaraan, taas waa.
Dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.